Maxaa ahmiyadda intaa leeg loo siiyey baa la isweydiinaya, loo siin waayey dhakhaatiirta dadka. Ninka dhakhtarka dadku markuu bini aadamku xanuunsado ama qofku xanuunsado magaaladu ugu yimaadaa, laakiin dhakhtarka xooluhu wuxuu ugu tagaa xooluhu halkay joogaanna waynu naqaanaa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta qabatay munaasabad sanad guurada maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka oo ku beegan 29-ka Abriil sanad kasta. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda Cabdiqani Xaamuud, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda kala shaqeeya qaybta caafimaadinta xoolaha iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdiqani Xaamuud.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu xusno maalinta qiimaha leh ee maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee adduunka. Innagoo dunidii qayb ka ah, maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu ku hambalyeyno ama ku dhiirigelinno dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee haya shaqada adag ee had iyo habeenba u taagan si ay u caafimaadin lahaayeen xoolaheenna nooc kastuu yahayba. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan u istaagay inaan ku soo dhoweeyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda qiimaha iyo qaayaha leh, oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adaha aanu bahwadaagta nahay ee nagala shaqeeya caafimaadinta xoolaha. Dhammaantiin mar labaad baan idin salaamayaa. Munaasibadani runtii inkastoo ay bilaabatay taariikhdeeda haddaanu dib ugu noqonno 2000, haddana dhowr jeer baa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga la qabtay munaasabadan oo kale. Laakiin maanta waxa inoo suurto gashay 2023 inaanu dib u soo celinno munaasabadda si ay dhiirigelin iyo muxuu ahayey dardargelin ay u noqoto shaqada ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay waddanka u hayaan.
Maanta waxaan doonaya inaan waax ahaan kaga qayb qaadano warbixin yaroo kooban oo ah inaan doonayno saddex waxun in sanadkaa soo socda aada nala fulisaan inagoo garbaa isqabsanayna, kaasoo ah in caafimaadkii xoolaha, dadka iyo deegaanka ama One Health approachka inaad nagala qayb qaadataan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Mashruucan digaaga ku yaalla imanka ku yaalla meeshii maxay ahayd Caabudla amba Arabsiyo, kuwaasi inay wax yaroo bilaa micnaha u baahan yihiin wax kaga khasaari karaan, laakiin hadday dhakhaatiirtu booqato waxa weeye way saxmaysaa.
Maalinta xuska World Veterinary Day-ga, horta veterinary-gu maaha field ay dadku aad u yaqaanaan. Marka xoolaheennana reer miyi baa dhaqa, reer miyigaasina naturally bay u dhaqaano, badana cudurradiisa ma raadiyaan.
Shirkadaha keena dawooyinka xoolaha, dawooyinku sidaynu ognahay xoolaheenna muhiim bay u yihiin. Mas-uuliyad baanayna saaran inaynu keeno shay tanya leh oo xoolaheenna anfacayso, neefkan la daweynayo oo mayeedhaan.
Maanta waa maalin aqoon la qoondeeyo caalami ah. Waxaynu u baahannahay awalan, Ilaahay maalmuu sheegtay, isagu uu inoo sheegay yowma khalaqa asamaawaati waalard, markii uu abuuray samada. Waxa weeyaan waa barbilowgii adduunyada. Waxaa oo uu sheegay sida maalintan aynu u xusayno oo kale, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaahi biqalbin saliim, maalin iyaduna maal iyo adduunya iyo ubatoona aanay waxba taraynin.
Wasaaradda inaan toos u wada shaqeyno oo imikaba waan wada shaqeynaaye, shaqaalaha bahda caafimaadka ay dardargeliyaan howlaha hilibka iyo caafimaadkiisa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaana yidhaahdeen:
Xigmadda ujeedana waxay ahayd, war dalkan dhaqaalihiisu xoolo ku tiirsan yahay, dadaaladiina aad adgelinaysaan arrinta xoolaha, caafimaadkiisa, ilaalinta deegaankiisa iyo horumarintiinuna dal iyo dowlad ahaanba wuu hooseeyaa. Maalinta iminka 20 sana laga joogo.
Maanta waa 29-kii Abril. Waxaa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhakhaatiirta xoolaha. Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada wasaaradda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta oo kale waxaa maalintaa loogu aqoonsaday inay noqoto maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee mudnaanta intaa leeg loo siiyey. Waxaad ogaanaysaan inay xooluhu yihiin shayga ugu muhiimsan ee bini aadan dhaqdo. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta xooluhuna waxa weeyaan ahmiyad gaara ayaa la siiyey, maadaama lagu xusay maalintaa iyada ah. Haddaba maxaa ahmiyadda intaa leeg loo siiyey baa la isweydiinaya, loo siin waayey dhakhaatiirta dadka? Ninka dhakhtarka dadku markuu bini aadamku xanuunsado ama qofku xanuunsado magaaladu ugu yimaadaa, laakiin dhakhtarka xooluhu wuxuu ugu tagaa xooluhu halkay joogaanna waynu naqaanaa, halka lagu dhaqana waynu naqaanaa, dadka dhaqana waynu naqaanaa. Waa miyi iyo qarfe iyo meel adag. Markaa ninkan dhakhtarka xooluhu intuu kidkiisa qaato ayuu ugu tagaa halkaasoo xooluhu ku daweeyaa, ku caafimaadiya.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.